Maalmahan waxaa ku jira saddex maalmood oo si gooniya loo sheegay. Waa yowmu Carafa, yowmu naxri, yowmu alqar. Yowmu alcarafa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan. Waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar. Ilahay inagu daro, maalin ka weyne ma jiro. Cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu nebigu yidhi: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaas soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba Ilaahay ku dhaafo. Maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada, kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya, addoon kasta meeshuu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinkaa Ilaahay uu waafajiyo, wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu Carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalinka waa la tuuranayaa, waa la xiiranayaa, waa la qalayaa, dawaafkii baa la samaynayaa, sacyigii baa la samaynayaa. Acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda wey, waa maalinkaas. Uma yowmu lqar, maalinka ka dambeeya yowmulqar waa maalinka 11aad. Yowmulqari waa sugnaashaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay Mino ku sugnaanayaan, inay baxaan aan la ogolay maalinkaas wey. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: sida muuqata maalmahan fadliga waxaa loo siiyey waxa weeyaan makaanun liijtimaaci ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadooyinkii waaweynaa maalin ay ku kulmi karaan maalmahan baa ka jira. Alsiyaam, alsadaqa, alxaj, waxa weeyaan kulli waxay ku kulmayaan maalinkan. Salaaddii baa ku jirta, sadaqadii, soomkii. Intaa haddaa adigu la timaadid adoo maalmahan aan joogin meel kale aa kula timaadid, xajkii baa kaa maqan. Maalmahan marka waxaa ku kulma acmaashaas waaweyn oo xajku ka mid yahay, mana suurtoobi karto maalmo kale inay ku dhex kulmaan, ma suurtoobi karto, maalmahan unbay ku kulmayaan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali asna wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dadka mu'miniinta quluubtooda waxaa la dhigay hilow iyo jacayl ay u qabaan inay sanad walba soo arkaan beydkiisa oo ay soo daawadaan ayaa qalbigooda la dhigay. Qof kastana ma awoodo. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala qaada dadkii, qofkii awooday hal mar baa lagu farad yeelay inuu tago meeshaas. 10kan maalmoodna waxaa laga dhigay 10 maalmood oo la wadaagsado, kuwii xagga tegey iyo kuwa aan tegin oo xajku u suurtogelin waxaa laga dhigay camal ay wada wadaagsanaadaan oo fadaa'ishii baa loogu wada sheegay. Markaasaa qof kasta meeshiisa ka didaalayaa oo fadiiladii iyo qiimihii uu helayo. Qofkii asagoo aan bixin gurigiisa jooga ee camal wanaagsan la yimaada wuxuu noqday qof ka fadli badan qofkii jihaadka aaday, ka fadli badan buu noqday. Soo ma jeed? Acmaasha wanaagsan oo ay habboon tahay in lagu didaalo maalmahan inta ka hartay oo yarta ah waxaa ka mid ah asiyaam.
Soonka ayaa ka mid ah. Haddii inta kale ay ku dhaafto, maalinta Carafa yaynan ku dhaafin soom. Weliba maalinkaa waxaa isku daydaa waxa adigu aad leedahay oo hantida ah inaad majmuuco dhan oo dada afurisid isku day. Waa fursad dadku aynan wada fahansanayn. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya badankoodu waxay u go'aan inay maalinkaas soomaan aysan dhaafin. Qof kasta go'aan bay u tahay maalinkaa inuusan dhaafin. Laakiin mid ku daro, maalinkaa camalka la sameeyo waa camalka Ilahay agtiisa loogu jecel yahay, sadaqadaa ka mid ah. Waxaad isku daydaa dariskaaga iyo majmuucada saaxiibbada ah inaad tidhaahda ila soo afura, cunno badan inaad samaysid, masaakiinta aad siisid oo ay kuu kulmaan. Qofkii hal qof afuriya wuxuu leeyahay ajarkii soonkiisoo kaluu leeyahay. 100 qof baad afurisay, 100kii qof oo aad afurisay soonkaagii ajarkiisii adoo leh, 100 qof soonkood ajarkii ay lahaayeenna waa lagu qoray. Bal ka war maalinkaa marka xasanaadka aad iyo aad in loogu didaa si gooniya. Maalmahan dhexdooda waxaa la badiyaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa, hadday tahay qur'aankii, hadday tahay salaadii, hadday tahay sadaqadii, hadday tahay tasbiixdii, hadday tahay taxmiiddii, in maalmahaa la badiyo ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nagu hanuuninaya. Sadaqada in la badiyo. Maalinka 10aada ugu fadli badan waa maalinka la rabo aludxiya. Qofkii awoodaa inuu udxiyaysto ha ka tegin. Dhaqankaas naftaada bar, ilmahaagu waa kaa dhaxlaya. Markay yaqaanaan aabba udxiyuu qalaa oo gurigeenna udxiyo ayaa lagu qalaa ay bartaan, tarbiyo wanaagsan bay noqonaysaa. Waxay ilmahaagu hadhowta ku didaalayaan, alla aabba udxiyuu qadi jira, waa inaan qalnaa. Markay waaweynaadaan sunno waxay noqonayaan ay aad iyo aad tarbiyo u wanaagsan weyn. Soo kaxaysa neef, laba haddaa awoodid ka dhig, saddex haddaa awoodid badso, keen, qaybi, qayb gurigaaga iyo ahalkaaga, qayb masaakiinta, qayb hadiya, sidii aabahaas u kala qaybi. Shardina ma ahan qaybtaa bixinaysid iyo qaybtaa la haraysid inaad isla ekaysaa, shardi maaha. Inaad wax un ka bixisid, waxna aad la hartid, masaakiinta wax siisid ayaa muhiim ah. Intaasaa muhiim. Neefkana dadku waa yaqaanaan oo inuusan ceeb lahayn way og yihiin oo waa la barta middaas. Oo waxa weeyaan tafaasiisheeda badan dadka wax badan ayay ka yaqaanaan. Waxaa ku didaashaa maalmahan inaad dadka wanaag u sheegtid, xumaantana ka reebtid. Oo waa fursade dadka aad taqaanidoo saaxiibbada ah, dadka balwadda leh, dadka dhaqamada xunxun leh, kuwa aan salaada tukan, nasaa'ix wanaagsan gaarsiiyo. Tee maalmahan fadliga badan nala soo ciid, aan isla afurna yowmu Carafa, soon, dharkaaga dhaqo, salaadda Ilaahay tuko, kaaladoo masaajidka imow. Waxaa ka qayb qaadataa kelimad macruuf ah maalmahan inaad sabab ugu noqotid Ilaahay inuu dadku ugu soo hanuuniyo. Waa camal aad iyo aad u weyn oo dadku aynan in badan garanahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.